Maxamed Nuur Baana, waxaa tahay fanaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana Jubbaland si aada looga yaqaano. Waxaa jirtay heese badan oo adigu aad qaaday oo inta badan dadku ay si aada u dhageystaan. Heesahaasi intaad qaadaysay, ma jirtaa hees si dhow adiga ku taabanayso ama dareen ahaan oo adigoo aad aliftay islamarkaana aad ku luuqaysay?
Waa jirtaa hees aniga si gaara haddii aada i su-aashay. Heese badan inkastoo aan qaaday, haddana hees aniga sii qusaysa way jirtaa.
Waa tahay, bal waxaad inoo bidhaamisaa heestaas magaceeda iyo sababta ay ku timid.
Heestaas horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dunidoo Ku Siisay baa la yidhahdaa. Dunida oo ku Siisay Dadku Daraja Moodaan ayaa magaceeda la yidhahdaa. Heestaasna waxaa iigu yacni dhaliyey in aan tiriyo oo aan qaado. Waxaa igu dhaliyey, niyaho gabar baan isjeclaanay. Gabadhii markaan isjeclaanay, iyadii waa iga heshaan, waa ka helay. Kadib sheeko dheeraana dhex martay, muddoaanu wada soconay, waxaanu go-aansanay inaan isguursano. Balse gabadhii hooyadeed ayaa arrinta maaragtay, waa dadka kasoo horjeeda xagga haddii uusan qofka dhaqaalo lahayn oo hanti lahayn inuusan waxba ahayn, dadna la noolaan karin, reer iyo qoys iyo mataqaanaa dhisan karin. Waa dadka kasoo horjeeda u diyaarka ah haddii gabadhooda gabadheeda ay guursa nin lacag leh inuu guursado. Adigu waa dadka lacagta maaragtay tixgeliya.
Heestaas yaa alifay, Nuur, islamarkaana la xameeyey, muusigana saaray?
Heestan intaba ana ayaa isku leh, intaba aniga ayaa isku leh. Anaa alifay, anaa laxanka saaray, anaa tumay, anaa qaadahaya. Haddii aan kusii bilaamiyo heesta, sababta ka dambeysay waxa weye gabadhii adii calaa xal iyada oo familkeeda ii diidan yihiin in aan guursado, gabadhiina ay igu adkeysay inaan guursado oo ay mataqaanaa niyadda igu dhistay, oo waan guursaday. Gabadhii markaan guursaday waxaan degay reerkoodii. Gabadhii hooyadeed baa waxay ku amartay, haddii aad ninkan faqriga oo aan waxba haysanin haddii aad guursatay, waan kaa ogolaanayaa, laakiin waa inaad aniga ila soo degtaa oo inanlayaal uu noqdaa si aan u ogaado nolosha aad ku nooshahay, bacdamaa uusan waxba haysanin ninkan. Reerkoodii baan la degay oo jacaylka aniga iyada aan isu qabno ayaa nagu kalifay inaan maamada warkeeda inaan ogolaano. Waan isla degnay. Maamadii oo waxaa arkay ila dagaalayso, sodohday ahayd, oo dagaal hoose igala dagaalamayso si aan gabadhooda mataqaanaa aan u furo, anigana aan nin shaqeeya markaa aanan ahayn, waxbana aanan haysanin. Ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe, habeenkii dambe waxaa igu dhalatay in aan hees aan tiriyo, aan uga hadlayo waxa i haysta aniga oo jiro, Ilaahayna aan ka baryayo in maaragtay arrintan wax igala qabto. Ayaan habeenkii dambe heestan ayaan u qaaday maamada laftigeeda iyadoo maqlaysa. Ayaan guriga dhinaciisa inta fadhiistay kabankeyga soo qaatay baan maamada laftigeeda maqashiiyey, bal in ay ii damqato awgeed.
Haye, haddii aynu isaga dhex baxnay iyadii dhegeystayaasha.
Dunidoo ku siisay ku siisayey dadku dereja moodaan, waqtigoo ku diidayna dan laabay ku moodaan, dan laabay ku moodaan. Dunidoo ku siisay ku siisayey dadku dereja moodaan, waqtigoo ku diidayna dan laabay ku moodaan, dan laabay ku moodaan. Wayahaa idilaye, wayahaa idilaye, dib jirmaadi moodeen aan dantiisa garanay, aan dantiisa garanay. Wayahaa idilaye, wayahaa idilaye, dib jirmaadi moodeen aan dantiisa garanay, aan dantiisa garanay.
Ma duruufta garataan, waa door wareege, samir maad u daysaan, anna aan dadaale, anna aan dadaale, maad ii ducaysaan. Afadiisa daayacay, ilmihiisi dayriyey, afadiisa daayacay, ilmihiisi dayriyey. Sidaa dawgu maahe, ma duruufta garataan, waa door wareege, samir maad u daysaan, anna aan dadaale, anna aan dadaale, maad ii ducaysaan. Wax kastoo aan doonaba derbi baa ku aadan, dariiqan maraba qodaxba dultaala. Wax kastoo aan doonaba derbi baa ku aadan, dariiqan maraba qodaxba dultaala. Waa duniya waageed, maxay dooni saartay oo ka daloosha hooso shiraacii ka duulay, maxaan daara jeexay, isdul suray dabaqo, maxaan duunya xoola dekadaan ka dhoofiyey oo dunida guudkeed ani kaligay uu kala diray. Waa duniya waageed, maxay dooni saartay oo ka daloosha hoosto shiraacii ka duulay, maxaan daara jeexay, isdul suray dabaqo, maxaan duunya xoola dekadaan ka dhoofiyey oo dunida guudkeed kaligay uu kala diray. Dabadeed aroortii derbi aan ka toosay, dabadeed aroortii derbi aan ka toosay, nin dantii sidaa tidhi maxaa loogu dudayaa? Waa daa'in mahadiise, luu doona yeeloobe, degdeg iiga soo gaare, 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 degdeg iiga soo gaare.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay heestan. Run ahaantii Nurbana waa hees dareen murugo leh xambaarsan. Heesta markaad qaaday kadib maxaa dhacay?
Heesta markaan qaaday habeenkii horta gurigeyga albaabkiisa ayaan iskala fadhiistay, anoo weliba calaacal iyo si yacni aad maaragtay isu waxaynaya qaadaya. Islaanta marka aad bay iyana xaggaasoo kale fadhiday, sodohday way dhegeysanaysay heestii. Markii aan dhameeyey ayay gabadheeda waxay u sheegtay inaan heeska ku celiyo, ayay gabadheeda su-aashay weydiisay, iyadoo si kaftan lah yacni u dhehaysa, waaba ka helayba, bal igu celi, bal heesta nooga celi. Anna hadde nin dan iyo ujeeddo lahay baan ahay, heestii si bayaan oo nadiif ayaan ugu celiyey oo mataqaanay. Hadalka intaa markuu ku dhammaaday habeenkii waan iska seexanay. Habeenkii ka dambeeyey ayaa waxay igu tiri gabadhii, macnaha annaga miyuu nagu wadaa, macnaha inaan heestan aniga miyuu nagu waday, ayay ii sheegtay gabadhii xaaskayga ahayd ayaa ii sheegtay. Hooyaday waxay igu tiri, heesta xalay uu qaadayay ninkaaga macnaha ma anagu nagu waday, ayay ii su-aashay. Aniga waxaan ku iri markaa, ma aqaan wallahi hooyo, aniga heesta waa iska dhegeysta, waa iska raaxaysan, waa iskaga raaxaysanaa le maahan, waxba aniga kama garanayo ayaan ku iri.
Waxaa markaa kadib waxaa dhacday in islaantii dabacsanaan ayaan ka dareemay, iyadoo u fahamtay in heesta iyada ay ku socotay calaacalkayga iyo allabarigayga iyo in Ilaahay qofku wax siin karo san oo niyadda iska dilin, yacni iyada u aragtay inaan iyada ku waday ayay, waana sidaas bayna ahayd. Islaantii dabacsanaan weyn baan ka helay, lacag bayna siisay aan ku shaqaysano aniga iyo reerkaygii, oo xoogaa lacag bay haysatay, lacag bayna siisay. Maasha Allah, waa ku degnay heestii, aad bayna ii anfacday, mataqaana waa ku guulaystay.
Gabadhii ayada aad xeerkaas isla soo marteen halkay ku dambeysay?
Maasha Allah, macnaha ilaa iyo 11 da-ood ayay ii dhashay, 11 da bay ii dhashay, waana nooshahay, waan wada noolnahay.
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Xasan Maxamed oo ku magac dheer Nuur Baana, kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.